Soo dhawaada daawadayaal. Saakay degmada Hodan wax aan fiicnayn ayaa ka dhacay. Saddex qofood ayaa hal mar khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay ku dileen, waxayna u dileen kaamirada maxaad u xirteen oo ganacsigiinna ugu xirteen aawadeed. Farriin baan rabaa maanta inaan diro haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Adinkana waxaan idinka rajaynayaa farriintan inaad ila gudbi doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, guud ahaan baarlamaanka, ciidamada qalabka sida, laamaha ammaanka. Fariin baan rabaa inaan u diro ka timaaday shacabka Soomaaliyeed, taas oo cabasho ka ah dhibaatada kaamirada shacabka Soomaaliyeed loogu geysanayo. Haddaba daawade, adiga ay daawanayo, waxaan kaa codsanayaa muwaadinka Soomaaliyeed ee nina leeyahay xir, nina leeyahay ha xirin, waa walaalkaa ama waa walaasha ama waa waalidkaa, waa hooyada, waa aabbaha, inaan u garbayno oo aan garab istaagno ayay mudan yihiin. Fadlan muuqaalkaan sii sheergaray. Qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodali uu ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa maantay meydadkii ugu badnaay waxay geeyeen Caad iyo Camaaro, kuwaas oo jab xooggan kala soo kulmay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qaycad oo ay ku fara saareen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo Danab. Waxaan rabaa xaaladda meeshaa ka taagan, meydadka saaka halkaa ay geeyeen, cadadkooda iyo sidii shalay meeshaa wax uga dhaceen inaan dul istaago haddii Allah awoodda oo ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase yeeshee waxaan u laabanayaa magaalada Muqdisho iyo kaamirooyinka la xiraayo iyo dhibaatada shacabka ka soo gaaraysa, waajibka ka saaran ciidamada dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka gobolka Banaadir. Haddaba laakiin inta aana dul tagin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka iga sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Waan Garaadnoon Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaga malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood isku soo dhaqad wanaagsan. Saakay degmada Hodan waxaan wanaagsanayn ayaa ka dhacay. Hal mar ayaa waxaa la dilay ilaa iyo saddex qofood oo ganacsato ah, halka kuwo kaleetoodna Ilaahay uu ka badbaadiyey. Dadka waxaa loo dilay ama ay u dhinteen ama ay u god galeen amaba ay sababsadeen waxaa la yidhaahdo camero CCTV-da, taas oo dowladda federaalka ah ay amartay in goob kasta oo ganacsi iyo guri kastaba lagu xiro si loola socdo dhaqdhaqaaqyada jidadka. Shacabka Soomaaliyeedna way u hoggaansameen, laakiin nasiib darro waxaa shacabkii cadaadis saaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo yidhi qofkii xira waa cadowgeena. Haddaba dowladdu waa ku saxan tahay inay tiraahdo guri kasta iyo goob kastaba kaamiro ha lagu xiro, laakiin ayadana halkaa waxay ka qaadanaysaa hal waajib: dadka ay amarka fartay ee cadowga yeeshay, weligoodba cadow aa lahaayeen, laakiin si gaara loo sii target garaystay, waa inay ammaankooda ilaaliyaan oo ay ciidamo meesha taagan oo nabad sugid ah oo dhaqdhaqaaqa la socda waa inay keenaan. Sidoo kaleeto macquul ma aha in ammaanka laga sugo kaamirada. Macquul ma aha in la yidhaahdo sidii wax u dhaceen ayaan kaamiradan ciddaan la dhibaateeyey kaamirada ka soo horjeedo ayaan ka fiirinaynaa in la yidhaahdo macquul ma aha. Waa waajib in la keeno ciidamo dharcad ah meesha daadsan oo ifan xataa qofkaani hadduu qof wax yeeleeyo asiga ama dila ama wax yeeleeyo. Sidoo kaleetood waxaa jirtay hadal hore aanu dhahay oo ahaay Shabaab haddii aan loo tegin.
Way kuu imaanayaan. Mudane madaxweyne, waayada dhawaay waxaa gaabis noqday dagaalkii dardarta ku socon jiray ee lagula jiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ee ama ciidamada qalabka sida ay ku jireen ama dadka loo yaqaano macawisleyda ay ku jireen. Sidaa aawadeed waxaa muuqanaysa in khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay jaanis mar kaleetood ay shacabka magaalada Muqdisho degan kula soo laabtaan ay heleen, kaas oo ay jaanis u heleen inay furumaha iyo magaalada isku qaybiyaan. Laakiin markii 24-ka saac dagaal lala dul taagan yahay, ay meelay ka neefsadaan waayaan, ayaga dantoodu markaa waxay naqaneen inay furumaha difaacdaan oo ay ciidamada bannaanka geeyaan ayay ku qasbanaanayaan. Magaalada Muqdisho iyo kaamirana jaanisba uma haynayaan. Sidaa aawadeed khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab gacan ha loo celiyo oo dardartii iyo dagaalkii xoogga lahay ee lagula jiray ee deegaanada looga xoreeyey ee xoogga looga saaray ee ay ku jabeen si xoog leh ha loo soo celiyo, dagaalkiina dib ha loo bilaabo, gulufkii ciidanna mar kaleetood aan u laabanno. Mudane madaxweyne, halkaa waxaan uga gudbayaa kaamirooyinkii iyo dagaalkii Shabaab iyo jaaniska in ay heleen ay muuqanayso. Ka rogo oo laba saar, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa ku jabay dagaal shalay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo Danab, ay kula galeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Halkaas saakay waxaa laga soo warinayaa meydad 50 ilaa 40 u dhexeeya oo shalay halkaa ay ka qaateen inay geeyeen, halka kuwo kaleetood oo ay qaado waayeen weli ay halkii yaalliin oo baktigooda uu halkaa waran yahay. Dagaalka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo dhacay shalay ayaa jab xooggan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo Danab, ay ugu geysteen. Hase yeeshee koonfurta gobolka Mudug dagaalkii ka soco jiray ee waayo badan dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen maalmahan ka hor wuxuu ahaay gabash. Sidaa aawadeed dowladda Soomaaliya mar kaleetood waxaan ka codsanayaa inay dagaalkii dib u bilaabaan oo ay yidhaahdaan fadhi nooma yaallo, shacabka Soomaaliyeedna lagu horkaca dagaalka, ciidamadu galaan, meel kastana looga bilaabo. Hal su-aalna shacabka Soomaaliyeedaan weydiinayaa iyo guud ahaan laamaha ammaanka. Mudug iyo Galgaduud qabaa'ilaad fara badanaa degan: Wacaysle, Murusade, Duduble, Cayr, Saleebaan, Saruur, Sacad, Shiiqaal, Dir, Mariixaan iyo qabaa'ilaad kaleetood oo badan ayaa degan. Hase ahaatee meesha hadda Shabaabku ou joogo waxaa ku hareeraysan Wacaysle, Murusade, Duduble, Cayr, Saruur, Sacad, Saleebaan, intaasaa horta ku hareeraysan iyo Shiiqaal. Hal maalin intaasu hadday dagaal bilaabaan ayagoo ciidamada xoogga kaashanaya, mayna maalinkaa gelinkeeda xataa Shabaab joogaayo ayay idinla tahay? Bal isweydiiya adinku. Waan ka gudbayaa qodobkaa marka asigana halkaa ayaan muuqaalkayga kusoo afmeerayaa. Si share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Maal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.